Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xilka qaadisi magacaabid ku sameeyey xubno ka tirsan xukuumaddiisa. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Bulsho ayaa lagu sheegay in xilaalka lagaga qaaday wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha gaashaandhigga, xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka iyo dhalinyarada ciyaaraha, iyo sidoo kale safiirkii Somaliland ee dalka Sultanka Imaaraadka Carabta iyo safiir ku-xigeenkii hore ee Somaliland ee dalka Kenya. Isla digreetadan ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu ku magacaabay xubno cusub oo buuxin doona boosaskaasi, waxaana uu magacaabay sida tani: Cabdiqani Maxamuud Caatiye Fariid, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland; Maxamed Muuse Diiriye Wacays, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka; Cabdirasaaq Cabdilaahi Cabdi Saalax, wasiirka wasaaradda cadaalad; Liibaan Yuusuf Cismaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka; Cabdinaasir Cumar Jaamac Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka; Cabdiqaadir Cumar Jaamac Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga; Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha; Jamaal Cabdi Muuse Diiriye, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka; Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha; Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka; Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda; Muniir Xaaji Cabdilaahi Abusite, wakiilka Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta; Sharmaake Axmed Maxamed Geyle, wakiilka ku-xigeenka Somaliland ee dalka Kenya; iyo Maxamed Cabdilaahi Ibraahim oo loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Wareegtadani ayaa waxaa ku seexnaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.